Waa war deg deg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor waxay ka dejisay goordhow magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo gacanta uu ku hayay Axmed Madoobe. Hase ahaatee, gacantiisa hadda waa ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha ciidanka Gorgor ee Luuq ka degay wuxuu ku amray in 48-da saac ee soo socota ay gudaha u galaan labada degmo ee Axmed Madoobe keliya gacanta uu ku hayo. Axmed Madoobe Gedo oo dhan laba degmuu ka haystaa. Labadaas degmo 48-da saac ee soo socoto Xasan Sheekh wuxuu amray in gacanta dowladda lasoo geliyo. Labadaasi degmo magacyadoodan kula wadaagayaa. Ciidanka Gorgor waxay wataan dabaabaad culus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kale oo ku biiri doono howlgalkooda diyaaradaha dagaalka ee Turkida, oo hadda waxaa la rabaa Axmed Madoobe sidii Lafta Gareen oo kale in go'doon la geliyo oo la weeraro. Laakiin Axmed Madoobe nin shar yar ma aha, waa nin awood leh, ciidan tacbanayey 13-kii sane ee Jubbaland uu joogay, awood leh. Yacni waa nin laga boqo, cabsi cabsi ah, oo xitaa dowladda cashar ugu soo dhigay Raaskamboni. Marka Xasan Sheekh markan wuxuu isleeyahay Turkida haysataa oo sida Lafta Gareen oo kale ninkan waa soo qaban kartaa, ayaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyey. Laakiin wixii uu kala soo kulmo waan arki doonaa. Laakiin waxaan kula wadaagayaa ciidanka maanta tegey Luuq oo Gorgor ah, hubka ay wataan iyo wakhtiga loo qabtay, ma ku qaban karaan labada degmo ee Axmed Madoobe gacantiisa ku jirta iminka? Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 19 maalmood ay u harsan tahay ma ka adkaan karaa Axmed Madoobe? Isagoo 3 sano haysto ayuu Axmed Madoobe iska celin waayay Xasan Sheekh oo cashar loo soo dhigo, lasoo jibiyey. Hadda marka isagoo 19 maalmood u harsan tahay ma ka adkaan karaa sayidka ama Axmed Madoobe? Yaase taageersan tahay adiga? Maamul sharci ku dhisan in la weeraro ma saxan tahay? Tan kale, Axmed Madoobe inuu isdifaaco ma ku saxan yahay mise ku qaldan yahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dowladda waxay rabtaa inay doorasho xoog ah ka qabato Gedo ama Jubbaland. Soo dhawaada. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, dowladda Soomaaliya ayaa diyaaraddii ugu horeysay oo sida cutubyo ka tirsan kumaandoska Gorgor waxay ka dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Duulimaadyo kale ayaa jiri doono oo saacadaha soo aadan ka degaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo, sida saraakiisha amniga ay xaqiijiyeen. Ciidanka kumaandoska Gorgor waa ciidankii Baydhabo qabtay ee awoodda badan, waana ciidamo dabcan aan la hor istaagi karin, sidoo kalena ka mid ah ciidamada militariga ee ugu awoodda badan Soomaaliya marka Danab laga soo tago. Luuq maalmo ka hor waxaa tegey ciidamo kale oo militari ah. Gobolka Gedo waxaa inta badan gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadaa maamulaysa. Dhinaca kale, xog aan helayna ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu amar ku bixiyey in 48-da saac ee soo socoto gacanta lagu soo dhigo ama dowladda ay soo ceshato labada degmo ee keliya ee Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo. Labadaas degmo maxay kala yihiin? Waa Doolow iyo Ceelwaaq. Waa labada degmo ee Axmed Madoobe hadda gacanta uu ku hayo. Wuxuu ku amray marka Xasan Sheekh 48 saac inay haystaan. 48 saac waa 2 maalmood waay, 24 hour oo hal maalin iyo 24 hour kale ama 24 saac kale. Marka la isku daro waa 48 saac. Marka la isku daray wadar ahaanna waa 2 maalmood. 2 maalmoodoo soo socoto in gacanta lagu soo dhigo, yacni degmadan, labadan degmo, Ceelwaaq iyo Doolow. Marka Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu isku dabaridayaa ciidankiisa oo wuxuu rabaa inuu iska difaaco duulaanka kusoo wajahan, isaga oo raba inuu cashar u dhigo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Horeyn Axmed Madoobe uga soo adkaaday oo waxaad ogtihiin inuu dagaal dhinac kasta ah la galay dowladda federaalka, isagana uu ku gacan sariiday ama uu ku adkaaday. Marka dowladda federaalka waxay rabtaa inay doorasho qasab ah oo awood ah ay ku qabato Gedo bisha Juun, May markay dhammaato, May Juun dhexdeeda. Juun waaba waqti madaxweynaha waqtigiisa dhammaadaba. Xasan Sheekh 15-ka May waqtigiisa ku egyahay oo wuxuu isku haystaa inuu haysto sanad kale oo dheeraada oo xoog uu ku joogi karo xukunka. Isagoo waqtigiisa dhacaya ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ciidankii xoogga siyaasadda u adeegsado, amarkiisa ku shaqeeyaan, Jubbaland oo nabad ahna ay weeraraan. Axmed Madoobe marka lama oga tallaabada uu qaadi doono iyo wax uu samayn doono, laakiin waxaa u bannaan oo u furan inuu isdifaaco oo sidii Raaskambooni ama Jubbada Hoose oo kale uu cashar ugu dhigay inuu haddana cashar ugu dhigo. Dad badan oo wax ka yaqaana siyaasadda Soomaaliya ama falanqeeya waxay qabaan in Axmed Madoobe aan looga adkaan karin Gedo.
Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado qorshe kale. Madaxweynaha dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dhaadhiciyey in ciidanka Turki, yacni awoodda Turkida isagoo isticmaalaya iyo diyaaradahooda dagaalka, inuu Axmed Madoobe ka adkaan karo, oo sidii Lafta Gareen oo kale ay gacanta u qabteen Turkida, in sidoo kale Axmed Madoobe gacanta loo qabto. Xitaa Gedo Axmed Madoobe haddii gacantiisa ay ka baxdo, Jubbada Hoose uu haystaa oo ah meesha uu ku shaqeeya maamulkiisa. Marka Jubbada Hoose sidee loogu tega haddana waa su-aal. Ilan Gadaa la wareegtay Gedo, inkastoo Gedo muhiim ay tahay, haddana Axmed Madoobe Gedo kuma shaqeeyo oo Jubbada Hoose ku shaqeeya Kismaayo. Sidee marka loogu tegaya Jubbada Hoose? Waa su-aal. Madaxweyne Xasan Sheekh marka culeysyo badanaa haysta, waktigiisana 19 maalmoodaa ka harsan. 19 maalmood marka ma ku adkaan karaa madaxweynaha? 19 maalmood markaan ku dhahayo, waxaan ula jeedaa 15-ka May iyo hadda bishan Abriil 4 maalmoodaa ka dhiman. 4 maalmood waxaa ku dartaa 15, waa 19. Intaasaa u harsan madaxweynaha, waqtigiisa waa dhammaad. Marka isagoo waqtigiisa dhammaad uu yahay ayuu madaxweynuhu wuxuu sameynayaa indha adeeg, dagaal iyo inuu yacni Axmed Madoobe awood ku dayo, doorasho qasaba ka qabto. Hadda xitaa iska dhaaf Axmed Madoobe, waxaan xoogo ku haynaa in Koonfur Galbeed oo ah maamulka ugu soo horeeyo ee qof iyo cod laga qabanayo oo Xasan Sheekh uu rabo inuu ka qabto doorashada, xitaa 28-ka la asteeyey ma dhici karto, waa 2 maalmood kadib waay, ma dhici karto. Xitaa waxaa loo maleynaya inay dib u dhac ku timaado oo May lugaa ay la gasho. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa loo qorsheeyey 13-ka May inay doorasho ka dhacdo, ayada xitaa kama dhacay 13-ka May oo dib u dhac kalaa ku imaan karta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh culeysyadaasaa haysta, mucaaradkiisa dhinacay ka haystaan. Xaaladda marka waa adag tahay, aaday u adag tahay. Muuqaalka share garee haddii uu ku soo gaaray, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Gobolka Gedo yaa ku adkaan doono, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Waad nala wadaagi kartaa aragtidaada.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan, taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegeysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiye oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay isku u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa. Xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cismaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale bay ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degeen bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadowga xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo ma? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahy, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigee, Oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaasaa darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanhayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya, fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, say tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta, waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, ma ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiire ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay, waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekh? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxaw, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan waxa maqan.